Waxaa khadka telefoonka ku jira siyaasi da'yar, aqoon-yahan reer Somaliland, Siciid Maxamed Xirsi oo loo yaqaano Siciid Kuuriya. Waa madaxda xisbiga Kaah ee dalkani Britain ama UK ayuu ka mid yahay, gaar ahaan waa guddoomiyaha laanta caasimadda labaad ee dalkan Ingiriiska, Birmingham. Siciidow, waa ku soo dhoweynayaa marka hore.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Waxle. Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga idaacadda Ubaxle Media 24.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciida. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka reer Somaliland, activistka ah xagga siyaasadda iyo runtii xagga aqoonsi raadiskaba aan aad iyo aad dadka reer Somaliland u tirsadaan, weliba u da'yar oo dhallinyaro ah oo aad u firfircoon. Waxaynu ognahay inay Somaliland dhowaan aqoonsi heshay, aqoonsigaasoo ay ka heshay dowladda Israa'iil. Waxaa jira heshiis la yidhaahdo Abraham Accord oo ay dowladaha ay Israa'iil ka mid tahay ku jiraan. Heshiiska dowlad kasta oo Israa'iil ay is aqoonsadaan way ka qayb gashaabaa la yidhaahdaa, oo iyaduna way saxeexdaa, qayb bayna ka noqotaa. Ma is leedahay Somaliland heshiiska way geli doontaa, waana ka qayb, waana saxeexi doontaa? Muxuuse faa'iido u leeyahay Somaliland?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ubaxle Media Cabdiraxmaan. Heshiiskaas Abraham Accord waxa weeyaan, marka hore sida horta imika dadka Soomaalidu ay ka dhigayaan ay de maaragtay iyo sida uu yahay kala duwan tahay. Heshiiskan waxa weeyaan un waa normalization agreement between Israel iyo, magaranaysaa, wadamada Carabta. Waxaana sidoo kale, maxay ahatay, dhexaadinta ahaa Maraykanka. 2020-ka ayaa waddanka Imaaraadka, Bahrain baa saxeexay bishii September. Sidoo kale Morocco ayaa iyaduna follow garaysay oo isla September saxeexday. Waxaa kaloo qayb ka ahayd iyaduna Sudan. Sidaas ayay wadamada horta Maraykan ku dhexdhexaadinayay. Badanaana waxay u badan yihiin wadamada Middle Eastka, Iran, waxay Israa'iil jaarka la ah. Muhiimkuna waxa weeyaan waa normalization agreement, waa agreement laga dhigayo un wax caadiya oo dhex mara wadamadaas oo khuseeya, maxay ahatay, travelkii iyo, maxay ahatay, xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee wadamadaas dariska ah iyo wadamada kale ay dhex mari karaan xidhiidhka diblomaasiyadeed. Sidaa daraaddeed Somaliland dee waxba kagama duwana Imaaraadka oo Carab, maxay leeyahan, Muslimiina, Baxrain, Morocco, sidoo kale Sudan oo dee dad aad iyo aad u islaamo, diintana aad iyo aad magarasa, dadka aadka Afrikana nala degan. Waxaan kaga duwannahay ma jirto. Somalilandna goor ay ahaataba, iminka ama later, sooner later, way ka mid noqon doontaa. Automaticallyna waxay shanta wadan wadamada ku jira ay u aqoonsan doonaan Somaliland. Marka waxa weeyaan waa heshiis aad iyo aad, maxay haytay, dee wadamada Islaamka ah badan ku jiraan cidi ka hadlin, lakiin Somaliland markii lasoo hadal qaado diin loo rogay. Waxaa kamida wadamada xiiseynaya inay ka mid noqdaan Soomaaliya oo hore u apply garaysay, oo wadamo, maxaa yeelay, Kazakhstan iyo wadamo kale u tagtay inay kala hadlaan. Sidoo kale Suuriyadan iminka maaragtay la jaarka Israa'iil ayaa iyaduna xiiseynaysa, oo waxyaaba yaroo ay kala duwan yihiin oo buuraha Golan Heights iyo waxyaabahaas mooyaane sida kale ogol. Sacuudiga kamid ah oo iminkadan Maraykanka uu joogo lasla soo hadal qaaday, sida ay warar idaacadaha waaweyne qorayaan, oo isaguna de waxyaaba yarar oo gorgortan ah, aada u yar, 20% ka yar, laakiin inta kale oo dhan doonaya inuu part of ka mid noqdo, maxaa leeyahay, heshiiskaas. Wadamo kale waaweyn baa doonaya. Marka ma aha wax de, maxay tahay, Somaliland lagu cabsin karo, la odhan karo diin weeyaan iyo waxay ku biireen toonna. Waa iska heshiiska diblomaasiyadda wadamada Carabta iyo dhex maraya Israa'iil, Maraykankuna uu ka yahay, maxay ahayd, dhexdhexaadinta. Waxaana rajeynaya intaas dee cid walba imika ay fahamtay oo qof dambana aan midnimada kaga jiri doonin. Somalilandna haddii ay gasho, waxay kolley ama dee si degdegana way u geli kartaa, oo booqashadan uu madaxweynuhu ku tegayo waddanka Israa'iil waxaa laga yaaba in arrimaha laga wada hadlo. Haddii kalena later, kadib bay inay geli doonto, insha Allah. Marka taas waa mid aan rajeynayno.
Insha Allah. Waa tahay, Siciidow, waa arrin wanaagsan. Dad badanna runtii waxay aaminsan yihiin in dowladaha memberka ka ama heshiiskaas Abraham Accord wada saxeexday, automatically markay Somalilandna ka mid noqoto, iyagu si automatically ay aqoonsiga Somaliland u aqbaleen. Sharaxaad fiicanna waad ka bixisay macnaha heshiiskaasi nooca uu yahay, inuu yahay heshiis siyaasadeed, islamarkaana aan diin iyo caqiido midna shuqul ku lahayn, balse keliya uun markii Somaliland ay laga dhex arkay ay dad badan oo cadowga Somaliland dhinaca diinta wax kaga sheegeen. Aad baan markaa kugu mahadnaqayaa. Su-aasheeda labaad waxa weeye, 2026 ayaa la galay. Waa sanad Somaliland ay weji cusub iyo siyaasad cusub iyo xaalad cusub oo ay dal adduunka ka mid ahay aqoonsaday ay la kowsatay. Maxaad is leedahay baa sanadaha soo socda, laga bilaabo sanadkan 2026 ilaa 2030-kaba aan idhaahno, u yaalla, aad is leedahay howlahaas ayay Somaliland wajahaysaa u yaallo oo inay macnaha wax ka qabataa ay u baahan tahay?
Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad baa umaad. Waxaa jira possible timeline baa jira for Somaliland, oo sidaad sheegtay 2026-kii baan galna sanad cusuba. Haddii ay markaas sanad sanad isu dul taagno, waxyaabaha dadka reer Somalilandna rajeynayaan benefitka ay sugayaan iyo maxaa faa'iidooyinka ay sugayaan aqoonsiga uu u wado, waxaa kamid a 2026-ka ilaa 2027-ka inay noqoto, maxay ahatay, building momentum oo ay Israa'iil, maxay ahatay, sii xoojiso maxay supportiga ay Somaliland siinayso, maxay ahatay, Somalilandna ay bilowdo formal talks wax la idhaahdo oo wadahadal toosa, iyadoo, maxay ahatay, Abraham Accordka wadamada ku jira, especially UAE da iyo Taiwan, maxay ahatay, sidoo kale small European country ay official recognize Somaliland u sameeyaan, wadamo yaro Europeanka kamid ah iyo UAE da, Imaaraadka, wadamada Abraham Accords ku jira. Adigu ugu yaraan waxaa la rajeynayaa marka dee aynu hubka ugu yar kasoo qaadano, waxyaabo kale waaweyn baa dhici kara oo, maxay ahatay, imika Ethiopia oo de xuduudiya dee, maxay ahday, MOU giina hore u saxeexday oo, maxay ahday, laga rajeynayo in iyadu haddii ay aqoonsato within this week la rajayn karo, laterna la rajayn karo, iyadu waxay noqon kartaa big big huge bay noqon kartaa, wax aad iyo aad u weyn Geeska Afrika iyo caalamkaba. Laakiin haddaynu taaba ka boodno oo aynu boodno, maxaa yeele waxaa dhici kara ee tooska dee possibleka ah ee 100% ah, waxaa dhici karta in formal talkska ay Somaliland bilowdo oo ay wadamada Abraham Accord iyo, maxay, small European countrieskaas ay officially u aqoonsadaan, Taiwan lafteeda officially u aqoonsato Somaliland 2026 ilaa 2027. Waxyaabaha dhici kara weeyaane aadka loo rajaynayo. Dee xagga kalena condemnkii iyo cambaareyntii unba ka soconaysa wadamadii Soomaaliya iyo wadamadii magaranaysa ay dee ay wada socdeen. Sidoo kale ganacsi baa la bilaabaya, ganacsi inay Somaliland ay, magaranaysaa, signing trade ay samayso, security deal with Israel ay securityga, magaranaysa, ay la saxeexato. Sidoo kale dee waad og tahay oo Imaaraadka horu Somaliland u maalgashaday, lagumana khasaarin. Anigu reer Berberaan ahaa intii dambe DP World inta iminka dekeda beriga hore qof ka shaqeeya dee qof iska wuxuu ahaa normal life ku nool, laakiin iminka inanka DP World u shaqeeya waa inaan dee guri gaari weyn iyo guri bangalaabu ku jiraa. Waxa weeyaan waa qofku markuu u baahdo qof kaloo saaxiibka adoo Cabdiraxmaana maanta anoo dekeda ka shaqeeya, markaad u baahato gaari, haddaba aniga ii timaado, anaa damiin ku noqonaya. Halkaad marka hore caaqilka loo tegi jiray, Dahabshiil bay lacagta ugu soo dhacda akoonka, halkaasay maxaa loogu sii qaybiyaa. Marka qofku haddaad u keento tiraa hebelkaa gaari sii ama guri sii, anigaa ka mas-uule, adoo DP World shaqeeya, marka waxaad noqonaysaa damaanada maa soconaysaa tada DP World shaqeyso. Taasi waa taa. 2027-ka ilaa 2028-ka waxaa bilaabmaya regional reactions wax la idhaahdo oo Soomaaliya iyo African Unionka iyo waxaas maaragtay inay opposite Somaliland recognitionkooda ay ku noqdaan, inay, maxay ahatay, halkaa ay dee cambaarintoodii bilaabaan, iyadoo dhowr wadana na aqoonsan yihiin, maxay ahatay, ay pressure iyo stresski ku furmo. Somalilandna markaa waxay samayn doontaa inay host garayso international conference wadamo waaweyn ku shiraan oo dee saaxiibadeeda oo aqoonsan oo supportive ah, legitimacyna maaragtay arrimahaas u leeyihiin. 2028-ka ilaa 2029-ka waxaa laga yaabaa inuu haddii soreyn Abraham Accordka uu membership aan ka noqono oo Somaliland ay si toosa u join garayso Abraham Accordka, Israa'iil loo push garaynaysa, maxay ahayday, another member sida UAE da iyo Bahrain iyo Morocco, US, maxay ahayday, Somaliland saa loogu aqbalo Abraham Accordka inay qayb ka noqoto. Cabdiraxmaan waa soo gaabinayaaye, 2029-ka ilaa 2030-ka waxa weeyaan strategic growth baa dhacaya, oo dekadii Berbera ayaa iyaduna noqonaysa very important, oo tradekii iyo shippingkii iyo, maxay ahayday, investmentkii. Waxyaabaha dagaalkan iyo waxaan dadku ay ka sheekeynayaan anigu maskaxdayda kuma jirto, laakiin horumarka iyo markastoo Somaliland wax usoo kordhaan ayaa la daaraa filinka cabsi cabsida ah ee Xuuti baa lagu duulaya, waxaan kalaa dhacaya, waxaasoo dham inaa dhicin baa suuragala. Foreign investmentkaas from Israel iyo, maxay ahayday, in Somaliland aqoonsigeeda uu hore u socdo iyo waxyaabahaas baa dhacaya. Marka Somalilandna waxay noqon doontaa, maxay, member of regional international organization. Maxay ahaytoy, insha Allah waxaan rajeynaynaa in dee waxyaabaha aan kasoo hadalnay oo dhan maanta waa saadaal iyo hadal, laakiin beritoole iyagoo touchable ah oo la taaban karo oo la arko, insha Allah, biidnillahi karim, Cabdiraxmaan, saan rajeynaya.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jirta in wasiirka gaashaandhigga ee Muqdisho uu ku baaqayey inuu dowladda Sacuudiga weydiisanayay in ay Somaliland la duqayso. Arrimaha cadaawadda intaa leeg ee Muqdisho ka soo burqamaya, maxaad is leedahay bay ku salaysan tahay? Shacabka reer Somalilandse maxaad talo ka siinaysaa arrimaha noocaasa?
Waxaan talo ka siinaynaa waxyaabaha halkaa kasoo burqanaya dee waxa weeye wax faa'iido weyn u leh Somaliland. Ictiraafkani marka horeba horta Somaliland wuxuu godadkii kasoo saaray wadamo badan oo dadka shacabka reer Somaliland ay u arkayeen wadamo, ma garanaysaay, lixjeclo leh ama dalal islaama. Jabuutina yar nagu dhow ka mid tahay, Turkigan oo xidhiidhinayay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya laynagu hodayey ee mar walba isagu inagoo inagu daacada, isaguna isagoo la socda, iyagiyo Jabuutiba Soomaaliya ay nagu hodayeen. Oo maanta laakiin qaraxa weyn halkaa uu ka dhacay la arkay markii siday u dagaalamayaan iyo dagaalka aqoonsigeenii ay ka galeen, iyagoo markii horena inagoo aqoonsi rabno la dhex baan idin nahay. Waxyaabaha halkaa ay kasoo maanta ninkaa Fiqi la idhahdo Xuub Caara uu ka sheegay, Cabdiraxmaan, Somaliland wax badan baynu haddaynu reer Somaliland nahay aan kasoo gudubnay. Waxaa lanagu oran jiray qabiil baa tihiin, maxay ahayde, waxay tihiin, maxay ahayde, idoor baa tihiin, kan baa tihiin, goonigoosad baa tihiin. Waxaasoo dhan dadkeenu waa usoo dulqaateen 34 sano oo ay dadkeenu u dulqaadanayeen, oo diyaaradihii Hargeysa intay ka kacaan Hargeysa duqeynayay hore loo ogaa, oo dafiraadii UN-ka, magaranaysa, kuwii isku dhiibay inay, magaranaysa, Hargeysa ay kasoo baxsadeen ay markii dambena dafirayeen atrocitygii iyo, maxaa yidhay, genocidekii hore u galay taariikhda. Ayuunbay caddaynaysaa tanna inay weli halkii taagan yihiin, caqlina aanu u kordhin. Dee waxay inoo geysan karaana ma jirto. Xamar oo maaragtay afarta koonaba laga fadhiyo oo nimankii Al-Shabaab ka fadhiyaan baanay xoreyn karin. Iska daa inay Sacuudi iyo calooshooda shaqaystayaal ay ka dalbadaan, taasna waxba dhici kar mayso. Saaxiibada ay leeyihiinna kuwa aynu leenahay ba ka strongsan oo ka xoog badan mar walba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Siciid Maxamed Xirsi, Siciid Kuuriya. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Allah islima kadaa mudan Ubaxle Media. Aad iyo aadna waxaan u rajeynayaa in dadku ay u share gareeyaan wararkaaga oo igu xidhnaadaan idaacadda 24-ka saacadood aan seexanayn. Shalay oo dhan baan eegaya, waxaan arkaya in warar kasoo daba dhacay. Waxaan horta idaacadda Cabdiraxmaan unbaa inta badan de weriye ahaan uga shaqeeya, laakiin waxaad moodaa in meel ay ka shaqeeyaan 40 qof ka badan ayay ka activity badan tahay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan, waana mahadsantay 100%.
Aad baad umahadsantahay, Siciidow. Runtii adiguna waxaad tahay dadka aan ku xisaabtamo oo aqooniyan iyo xirfad iyo siyaasad iyo caalamka la socodkiisaba runtii dadka reer Somaliland wax ku kordhin kara waad ka mid tahay. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Marka ay loo baahdo more informationna dadka aan la soo xiriiraya waad ka mid tahay. Aad baan mar kale kugu mahadnaqaya.
Mahadsantay, Allah yaslimak.
Ayuu waa tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, idaacaddeenii fiidnimo idinkana imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham.